Ololahani nadaafadeed ay sida wadajirka ah ay degmada Balcad xaafadaha ay ka kooban tahay uga bilaabeen maamulka degmadaasi iyo weliba ururka haweenka ee degmada Balcad ayaa waxayna kuwo ay ugu talagaleen dib u soo celinta bilicda muuqaal ee degmada iyo weliba qorshe looga hortegayo xaaladaha nadaafad dari ee ka dhalan kara roobabka guga ee da'aya iyo weliba meelaha qaar ee wasakhdu ay ka muuqanayso. Maxamed Xasan Axmed Dhacdoy waa xogaayaha dowladda hoose ee maamulka degmada Balcad, waxaana uu la hadlay qaar ka mid ah haweenkii ka qaybgalayay ololahani nadaafadeed, islamarkaana sidoo kale baaq wadajir u jeediyey qaybaha kala duwan ee bulshada degmada, uu ugu baaqay in qoys weliba ay hagaajiyaan afaafyada hore ee guryaha ay degan yihiin si bilicda degmada Balcad dib loogu soo celiyo.
Waxaana deegaankayna inaan nadiifsanno. Waxaan rabnaa dadka tabarta yare inaan la ogaano oon habeen iyo maalin qoftii xanuunsan, qoftii baahan, qoftii dhibaatayso, in dhibkaya xanuunku nala haayo annaga, in baahidu nala hayso. Haddaad xaquuq leedihiin, xaquuqdiinna qof idinkuu dooda ma jirin, berkee qaybtiin waa maqneed. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii aan isku naar tegin oo isku jinno tagin Ilaahay naga dhigo. Meeshaan waxaa mas-uul ka ah guddoomiyaha, waa owlal amriga degmada Balcad. Anugu waxaanaa xogeeyaha dowladda hoose. Waxaan leeyaha dood inay ilaa guddoomiyuhu mahaasay ka qalloocanta iyo mahaasay ka taha. Dhibkiina waa caddayaha, waa sheegaa, waa sheegaa, waa ku celiya, ka daalimaa ma ka daalayo. Isuguna nin hadda maya dhahaa maano, waa nin xaqiina ogol oo nin culumaana u dhow, nin xildhibaan soo marna ah, nin guddoomiye degmana ah. Qof walba xaansho hadday qaadday meel ka qaado, nadaafada ima hayse. Qof kasta hadday xaansho meel ka qabato, nadaafada ima hayse. Waxaan ku dhownaa waktigii roobabka. Waktiga roobabka ka hor inaan beledka nadaafadiisa aan sugno aan rabnaa. Dadka deegaankana waxaan u sheegaa, oo dukaamanka oo maqaayadaha oo jaadlayda waxaan u sheegaa, oon hadda ka baryaa, oon ka baryaa, oon ka baryaa, qof walba meeshay ku ganacsato horteeda in nadiifiso.
Ololo nadaafadeed oo lagu doonayo in xilroobaadka guga aanay saameyn ku yeelanin degmada Balcad, islamarkaana ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona maamulka degmadu ay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan howlaha nadaafadeed ee ay degmadu ka wadaan. Aadan Xuseen Daawud, Saab TV, Jowhar.